Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, Maxamed rasuulullahi sala allahu caleyhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdi, aniga oo ah mujaahid, fanaan, abwaan, aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka xuso 6dii Abril oo ah 6dii Abril oo ah waktigii lagu dhawaaqay halgankii dhaqdhaqaaqii SNM. Anigu waxaan ahaa mujaahidiintii ugu horreysay. Markii ugu horreysay waxaan ku biiray anigu dhaqdhaqaaqii halgankii SNM 1982-kii, oo waktigaas waxay ahayd waktigii dhagax tuurka uu Hargeysa ka dhacay. Hees aan qaado oo berigaa gabadhii yarayd ee lagu toogtay banaanbixii ardaydu ay samaynaysay magaalada Hargeysa, "May bedelin geeridu bilicdii dhallaannimo" ayaa la yidhahdaa. Waa heesihii aan qabtay 1982-ka. Waxaa ka mid ah heesta "Adigaan Hargeysaay kuu soo halgamaya, adigaan Togdheeray nafta kuu huraya". Anigu waxaan sidaan isleeyahay waxaan ahaa mujaahidiintii ugu horreysay ee SNM. Waxaanan ahaa nin dhallinyaro ah oo markaa fanaaniintii hobeladii Waa Beri ka tirsanaa. Dhallinyaradii dhaqdhaqaaga xooggan kaga jirtay ayaan ahaa gudaha ee dhibaatada aadka ugu faraha badan ay ku dhacday ee ay ka soo gaadhay halgankii SNM. Haddii aan ku noqdo waxoogaa taariikhda, dad badani ma yaqaanaan malaa taariikhdeeda, laakiin waan ka sheekayn doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dad gaara uun baad moodaa in lagu xusay taariikhdii dhaqdhaqaaqii SNM, laakiin anigu waxaan aaminsanaya in dadkii ugu dhibaatada badnaa, aniga iyo dad kale oo aan ku xusnaynba taariikhda, inaanu ahayn dadkii ugu maaragtay ugu dhibaatada ugu faraha badan ay soo gaadhay. Anigu waxaan heesaha markii aan qaadayay 1982-kii ayay ahayd. Intaasoo dhanna halgankii dhaqdhaqaaqii ayaan ku jiray SNM. Waxaan laygu soo eedeeyey inaan ahay kacaandiid. Waxaa laygeeyey maxkamaddii badbaadada dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre 1985-kii. Halkaasoo maxkamaddii badbaadada marka laygeeyey laygu xukumay xabsi daa'im. Waxaa laygeeyey jeelkii weynaa ee Hargeysa. Jeelkaa weyn ee Hargeysa waxaa ku xidhnaa dad berigaas oday laga soo xidhay magaalada Xaraf iyo niman dhallinyaro oo magaalada Hargeysa laga qabtay oo lagu eedeeyey in ay nimankii doonaya inay dilaan Generaal Gani. Odaygaasina uu ku martisooray magaalada Xaraf. Nimankaa dhallinyaradina ay ahaayeen nimankii tagaasida ku waday ee u gargaarayay nimankaa SNM tahaa ee markaa doonaya inay dilaan Generaal Gani. Aniga jeelkaa laygu geeyey nimankaa, dabadeedna waxaa noogu soo galay jeelka weyne Hargeysa Maxamed Generaal Maxamed Xaashi Gani. Cid la hadasha markii la waayey, anigu waxaan ahaa iyadoo ay ku xidhan yihiin 900 oo maxbuus jeelka Hargeysa, ayaan ka dhex kacay, waan la hadlay. Markii aan la hadlay waxaan ku idhi cadaalad darradan iyo dhibkan iyo anigu oo markaa meesha ku xidhnaa, waxaan u sheegay inay dadka meesha ku xidhan u dham ay cadaalad darro ay ku xidhan yihiin. Dabadeedna ninkii la odhan jiray Xasan Jilic ee ka ahaa jeelka Hargeysa markaas ka ahaa haystay ayaa habeenkii intuu igu soo galay jeelka gudihiisa, waxaa laygu xidhay biro lugaha iyo gacmaha. Gaadhi baa lay saaray anigoo lugaha iyo gacmaha ka xidhan. Waxaa laygeeyey jeelka weyne Madheera. Jeelkaa weyne Madheera markii laygeeyey, waxaa laygu geeyey, waxaa laygu riday meel la yidhaa seel. Seelkaa waxaa ku jira Cali Banfas. Allah, Cali Banfas inuu nool yahay inuu dhintay imika warkama hayo. Hadduu dhintayna Allaha u naxariisto, hadduu nool yahayna aad baan u salaamaya. Seelka ku yaalla Madheera ninkii galay uunbaa garanaya. 3 bilood ayaan gacmaha iyo lugaha birigaga xidhnay. Waxaan dadka maanta taariikhda bugaagta ku qoran SNM meel alyaalo meelaan kaga xusanayna ma jirto. Anigu horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay in waddankii aanu u halgannay, aanu dhibkaasoo dhan aanu maray, maanta inuu yahay waddan madax bannaan oo ay dadkii nabadgelyo dadkiisu ku nool yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Laakiin haddii aan ku noqdo halgankii dhaqdhaqaaqii SNM, dadkii ku soo dhibaatooday, qolooyinkii SNM geeriyooday Allaha u naxariisto. Qolooyinkii kale ee ama lugaha ku beelay ama gacmaha ku beelay ama dhibka faraha badan ka soo gaadhay, horta inta dheef ka heshay Somaliland aad bay u yar tahay. Marka waxaan u sheegayaa Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraany waxba umuu qaban dhallinyaradii ama dadkii ku naafoobay halgankii dhaqdhaqaaqi SNM, hadday noqdaan dhaawac iyo hadday noqdaan agoontii. Iminkana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa waddanka haysta. Waxaaban odhan karaaba dee intaan magacaabay unbaaba ka faa'iiday halgankii SNM dadkii dhaqdhaqaaqii kusoo dhibaatooday, kusoo baaba'ay. Anigaa ugu yaroo dadka nool baan ka mid ahay iminka weli jooga ee xaadirka ah. Wax allayaala wax dheefa oo aanu ka hellay ma jirto. Waddankii dhammaa aanu xoraynay dad kale uunbaa ka faa'iidaystay 27-kaa sano ee ay jirtay Somaliland, oo halgankii aan kusoo dhibaatoonnay ee intaasoo qof ay u dhinteen waxay noqotay inay qabiille ka faa'iidaystaan, waxay noqotay dad aan meel la usoo marin inay ka faa'iidaystaan. Haddana weli waan ku faraxsanay, laakiin dowladdan iminka jirta, iminka 7dii sane ee ugu dambeeyey dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo ay jirtay iyo dowladdan iminka jirto, labaduba ay yihiin dadkii mujaahidiinta ahaa ee SNM, haddana wax allayaala waxay u qabteen ma jirto. Iyagoo ka hadlayana ma arkaysid marka kambeynada la gelaya un mooyaane. Waxaan leeyahay markaas, war ha loo naxariisto, ha loo naxariisto dadkii mujaahidiinta dhaawaca ah ee weli soo midhmidhka kasii nool iyo dadkii kusoo dhibaatoobay ee halgankan dhaliyey gobonnimadan iyo sharaftan maanta Somaliland ay ku nooshahay. Fanaaniintii dhimatay, mujaahidiintii dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Wadamada ay ka mid yihiin Yurubiyanka ama Amerikaanka, dadkii halganada soo galay, halgamadii soo galay, aad iyo aad baa loogu qadariyaa, nolol fiican bay ku nool yihiin. Inta kasii nooli bilado ayay leeyihiin. Innaga ma garanayo, waxa weeyaan wixii dowladdii dhammayd iyo tacabka aynu soo tacabnay wuxuun buu isu bedelay qabiil waliba inuu yidhaahdo annaguunbaa maanta haysanna, oo ay iyaga uun isku koobaan manaafacaad ka soo baxaya waddanka. Marka waxaan ku guubaabinayaa, adduunyadan magacbaa ka hadha, nin waliba wuu tegaya, nin walibana wuu dhimanayaa, nin walibana taariikhda uu ka tago ayuunbaa u hadhaysa isaga iyo ubadkiisa. Nimankan iminka jooga uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay war niman yahow, taariikhdii hore aad ku suntantiin ee halganka, iminkana taariikh kaga taga waddanka. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadloon halkan isna aan idhaahdo, wax allayaala wixii maalgashi waddankeenna gashanaya dowladahaas adduunka ka tirsan hala soo dhoweeyo. Dhalinyaradan shaqa abuurka wuxuu yaalla waddanka gudihiisa, shaqa abuur ha loo sameeyo dhalinyarada. Annaguna wixii tala iyo tusaale iyo fikrada, insha Allahu bidnillahi kariim waan soo kordhinaynaa. Annagu waxaan doonayaa, anigu shakhsiyan waxaan doonayaa waddan Somaliland la yidhaahdo oo aad iyo aad u qiimo badan, oo adduunka laga qadariyo, oo madax banaanidiisa qaata, oo macnihii adduunka kusoo hirto, oo macnihii aanu ka ina midhihii aanu kusoo halgannay iyo dhibaatadii iyo darxumadii iyo dhaawacii iyo jeelkii aanu soo marnay, inaan maanta Somaliland qurux badan aan helo ayaan aad iyo aad farxad iigu ah. Intaasoo kale ayaa aad iyo aad farxad iigu ah. Waxaan leeyahay aad ha loo shaqeeyo. Caawana hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ha laysu naxariisto warniyow dadkan masaakiinta ah ee waddanka degan. Nimanka waxaan la hadlaya dadka tijaarta ah iyo waddanka imika laba dabaqadood unbuu u qaybsamay. Labada dabaqadood waa dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Intii dowladda u shaqaynaysay baac mushtarigii ayuunbaa nool, dadka intiisii kale waa digada. War dadkiina u naxa, adduunkan waa laga tegayaa. War dadka in guryaha qaarkoodna cuntada la daadiyo, meelaha qaarkoodna Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceergaabo gaajo dad u baktiyaya ay joogaan, waa wax ayaan darraa. War ummadda ha loo naxariisto. War nimankan tijaarta ah ee xooluhun urursanayaan meel ay u urursanayaan ma garanayo. Qof waliba adduunka uu ka tegaya. War dadka ha loo naxariisto, war dadka hoos ha loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.